Nala yidhi idinku waxba nama yeelan kartaan, wax ma dooran kartaan, laydinma dooran karo, cod ma lihdin, waxba laydinma weydiinayo, waana laydin xukumayaa, lacagna waa laydinka qaadaya weliba. Halkan marka shaqa annaga nalooma diro.
Qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha iskarogooyinka ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa maanta waxay cabasho ay ka muujiyeen maamulka iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay ka cawdeen lacaga laga qaado, waxaanay sheegeen in cabashooyin tiro badan oo ay u gudbiyeen maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berberaba cabashooyinkoodaasi waxba laga qaban waayey. Waxaanay xukuumadda ay ugu baaqeen inay arrimahaasi ay soo farageliso, islamarkaasina ay cabashadoodani ay wax ka qabato.
Waxaanu nahay bahda gaadiidka ee iskarogooyinka tiimbirleyda ee gobolka Saaxil. Waxaanu ka cabanaynaa oo cabashada ay tahay haddii aanu nahay bahda iskarogooyinka, xafiiska iyo maamulka haysta ayaan horta cabashada ugu horeysa ka cabanaynaa, annagoo ah qayb ka tirsan gobolka Saaxil deegaankeeda degan ayaa haddana waxaa nalooga kacay far khaldan ayaa nalakula kacay, falkaasoo ka yimi maamulka bahda iskarogooyinka ee gobolka Saaxil u taliya haysta. Markii aan wada hadlayna waan isku afgaran weynay. Afgarashadii dacwad baanu soo gudbisanay, gobolkaanu soo gudbisanay, shanta nabadgelyadaanu soo gudbisanay. Iminkana waxaanu ka cabanaynaa, aanu leenahay arrintaa in wax noola ka qabto si deg dega ayaanu u baahannahay. Wax foodo oo aanu kaloo aanu wadnaaba yaraatee ma jirto, iyo wax dhaqan xumo gobolka kula kacaynaa toona ma jirto. Laakiin waxaanu leenahay uun arrintaa aan nalala eego madaxda gobolka shanta nabadgelyada, weliba barasaabka, maayirka, maayir ku-xigeenka, waxaba aanay jirin wixii ay xusuusoba intaas maanu ayaan ka cabanaynaa. Wax kaloo khalad aan wadnaana ma jirto. Shirkadaha magaalada aan u shaqayno iyagoo mahadsan yihiin, wax dhiba kuma hayno, waanaanu u shaqaynaa, laakiin maamulka iyagii guud ahaaneed ee bahda iskarogooyinku maanu ka cabanaynaa.
Halkan isugu nimi sukaaya kale haddii aanu nahay gaadiid weyda iskarogooyinka ee gobolka Berbera, kuwaasoo ka soo jeeda weliba bariga Berbera. Waxaanu ka cabanaynaa iskaashatada ka jirta gobolka Saaxil ee iskarogooyinka, taasoo aanaan anugu waxba horowra ugu lahayn, iminkana aanaan waxba ku lahayn, afduubna macnihii nala ku wado. Waxaanu ka cabanaynaa in nala yidhi idinku waxba nama yeelan kartaan, wax ma dooran kartaan, laydinma dooran karo, cod ma lihdin, waxba laydinma weydiinayo, waana laydin xukumayaa, lacagna waa laydinka qaadaya weliba. Halkan marka shaqa annaga nalooma diro oo shaqo naloo diraa ma jirto haba yaraatee. Markaanu lawrka helno, lawrka ciiddaa waa nalaga soo iibiya, waxaa nalaga soo iibiya darogoda, nalaga soo iibiya 300 iyo dheeraad baa nalaga siiya, laaran baa naga iibiya. Kantaroolkana dowladda hoose waxay lacag bay nagaga qaadaa. Halkan markaanu nimaadnana midiina madoobe waraaqo soo dhibaa nagu yaa lacag keena. Waxaanu halkan uga soo jeedana cabasho iyo dhaleecay dowladda hoose ee Berbera. Cabashadeeda waanu gudbinay, waxba waa nala ka hoos qaadi waaye. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaanba maamulka Somaliland, reer Somaliland ee ay qusayso, haddii ay tahay gudoomiyaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka amniga, barasaabka gobolka, taliya qaybeedka gobolka iyo dhammaanba mas'uuliyiinta ay qusayso, in arrinkaa ma aanu 100 jeer soo gudbinay, aana xorriyaddana la caburinayo, annagana waxba nana ka hoos qaadi waayey, aananan macnihi ku jiri doonin ee aanu annagu gaadiidkeega iyo shaqadeeda iyo dhammaanba halkaanu ula baxnay, lacag dambena aanana ka qaadi doonin. Qofna maalin walba intuu waraaq noo soo samaysta meel walba lacag nala ka qaado. Afar lacagayood baanu bixinaa.
Waxaa halkan iskugu kaaya keenay waxa weeye iskaashatada meesha ka dhisan ee iskaashatada iskargooyinka oo aanaa wax alaaliya waxaanu ku leenahay jirin hore iyo dambaysa toonna, mar horena wax ku lahayn, iminkana aanaa waxba ku lahayn, maamulkeedana aanu garan weynay oo uu si kale u shaqaynayo. Dacwadaha iyagana aanu geysanay dhulka magaalada, gobolka, shanta nabadgelyada oo aanu u dhiibanay, oo maayirku isagoo fadhiya aanu waraaqaha ninkii aanu dhiibanay lagu yidhi dabadda u bax, macnaha dacwadayada siday inaanaa shirkada dhaleecaynayn oo wax shirkadaa dhaleecaynayn oo aan lacag iyo wax ku leenahay aanaa dhaleecaynayn, ee shirkaduhu mahadsan yihiin 100%, laakiin aanu maamulka meesha haysta aanu ka soo horjeedno oo diidannahay, waxbana aanaa ku lahayn, iminkana aanaa ka mid noqonayn, waxna ku yeelanayn.
Hadday gobolka tahay iyo hadday maamulkan iskaashatada lagu sheegayo meesha ay tahay aanu kaga cabanayno, waxaa weeye 25 nin oo isku lambarabaa waddanka doonaya inay ku xukumaan iskaashatada haystaan. Gobolkuna raalli buu kagayo, waa ka u fuliyey inay intaaba u hawlyareeyey. Marka waxaanu kaga cabanaynaa cabashadayada in aanu sannad walba wax dooranno, aana haddana cabashadayada iyo ikhtiyaarkayga aana loo gaadhin. Si deg dega dowladda dhexe, madaxweynaha, barasaabada, cid kastaaba ay khusaysaa, waxa weeye hawshaa ha ka hawlgaleen.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.